Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baa idin wada salaamay. Magacaygu waa Muscab Nadiif. Waxaanay founderka B4B Trading Floor, madal ardaydan ku barno forex, isla markaantana ku wada trade garayno. Bisha October, insha Allahu, waxaan samayn doonaa the biggest offer oo socda imika, 50% discount iyo $100 oo ah no deposit bonus ardayda nagu soo biirto dhan ay heli doonto. Marka muuqaalka maanta aan u galo, saaxiibayaal, su-aal baa jirta badi aad lii weydiiyo, waana tool aan isticmaalno markaan trade garaynayo aniga iyo teamkayguba. Waana waxaa la idhaahdo order flow ama volume. Marar badan inaad maqashay baa laga yaabaa. Haddaba dhammaan markaynu suuqa bilaabaynay, aan laftarka markaan bilaabayay foundationska anigoon fahansanayn suuqa, macnihii foundationku waa ABC ga suuqa, macnihii ama one two three ugu horeeya oo ah sida suuqu haddaba uu shaqeeyo. Markaa sida suuqu uu u shaqeeyo, saaxiibayaal, waxaa si fiican u sharaxdaa macnihii muuqaalkan waa muuqaal kooban oo aan isku dayay inaan muddo yaro gaaban aan ku fahansiiyo, laakiin isagoo faahfaahsan inta badan courska ayaan ku bixinaa, saaxiibayaal. Marka suuqa, saaxiibayaal, waxaa fikradda sharaxda sida suuqa foundationkiisa ugu shaqeeyo ama laisu weydaarsado lacaguhu ay u kala socdaan waxa weeyaan waa fikradda la yidhaahdo ama theoryga la yidhaahdo auction market theory. Auction market theory waxay ka hadashaa si guud, marka si maaragtay kooban aan u sharaxo, suuqu waxa uu fudaydiyaa bay tiraahdaa in ay kala iibsadaan buyerska iyo sellersku. Buyerska iyo sellerska ayaa mar walba suuqa ku dagaalamaya. Macnihii cycle wuxuu ugu jiraa mar walba suuqu in uu buyerska iyo sellerska orderskooda uu fulfill garo. Iminka haddaad adiga buy baad iska tiraahdaa tusaale ahaan, ama one lot, two lot, 10 lots, whatever. Marka tusaale ahaan aad tiraahdo one lot, aad buy tiraahdo, there is another side kaloo ka iibsanay. Marka ordersku meelo ay ku badan yihiin, meelo waxaa jirta volumeka laga soo inject garayo. Maadaama inaga aynu nahay retail tradersna, inagu ma nihin badiyaa volumeka ama awoodda suuqa dhaqaajisa inaga ma lihin, laakiin waynu arki karnaa. Waana muuqaalkan waxa uu daaran yahay, saaxiibayaal, waanu kusii sharxi doono qeybaha dambe ee muuqaalka. Haddaba auction market theory simply waxay tilmaamaysaa suuq wuxuu facility ay wax kala iibsadaan. Tusaale iminka haddii aad, waana sida suuqu caadigiiba runtii ugu shaqeeyo. Iminka haddii alaabtan aad iibinaysid oo aad tusaale ahaan ku iibinaysid qiimo aad u sarreeya runtii, tusaale ahaan kasoo qaad $200 baad siinaysa ama $500, whatever, qiimaha sare waxaa imaanaysaa in aan lagaa iibsanin, soo ma? Okay, haddii qiimo aad u hooseeya aad geysidna, waxaa imaanaysaa in alaabtii oo dhan lagaa wada iibsado. Tusaale dollar baad tirahdo waan ku iibinaya. Marka buyerska sellersku, buyersku mar walba waxay ku dadaalayaan, fikraddu waxa sida dhegaysa weeye, buyersku mar walba waxay ku dadaalayaan in qiimo macquula ay wax ku iibsadaan, waana hirdanka caadiga suuqa caadiga dibaddaba ka shaqeeya suuqyada oo dhan. Sellerka, qofka iibinayaana, wuxuu ku dadaalayaa in uu qiimaha ugu sarreeya ee uu siin karo uu siiyo. Marka auction market waa intaas. Haddii iminka alaabtan aad qiimo jaban tusaalaan ka bilowdo, qiimaha jaban waxaa imaanaysaa in dad badan oo demandku uu aada u bato. Okay, demandku markuu aada u bato, alaabtaada aad aragtay inay qiimo leedahay, waxaa imaanaysaa in qiimihii shaygan uu kordho. Waa cycleku siduu u shaqeynayo, waa fudaydinaya. Qiimaha shaygan ayuu kordhinaya demandka faraha badan. Deeto qiimuhu siduu u socdo, aad kor u wado, u wado, u wado, waxaa imaanaysa in adaad kor usii wado tusaale ahaan, waxaa imaanaysa heer demandkii uu yaraanayo oo uu qiimihii shaygani uu haddana maxay sameynayo. Haddii qiimihii tusaale ahaan uu aad u sarreysiiso, waxaa imaanaya in alaabtii la iibsan waayo. Haddii alaabtii laga iibsan waayona, adigii sellerka waxaa ku khasbantahay inaad qiimihii alaabtan aad hoos soo dhigto haddana. Macnihii cycleka uu ku jiraa suuq waa intaas. Tusaale haddii iminka aynu nidhaahno auction market theory marka uu tilmaamay, wuxuu dhahdaa suuqu waa marka hore waa balance. Tusaalehaan ka soo qaad qiimo wuxuu ku joogaa laysku afgartay, qiimahaasaa lagu iibinaya. Waxa dhaqaajin kara suuqa dhowr arrimood ayaa dhaqaajin kara. Waxaa dhaqaajin kara number one ah perceptionka buyerska iyo sellerska. Perception waxa weeyaan fikradda ay shaygan haystaan. Haddii shaygan inka buyersku ay u arkaan in ay aad mukhaarish u tahay, maxay soo jiidan doontaa? Buyers fara badan bay attract garanaysaa. Buyerska faraha badan le soo attract gareey muxuu samayn doonaa? Qiimaha wuu kordhinaya. Okay, waana halka phaseka labaad ee uu ka bilaabanayo shaygan aan idhaahde fikraddu ay tilmaamayso wax weeyaan: kow waa balance market. Mar labaadka wuxuu noqonayaa shaygii markii uu labadii dhinac ee kala iibsanayay uu imbalance ku yimaado, waxaa imaanaysa in shayga qiimihiisi uu kor u kac sameeyo ama hoos u dhac. Tusaale imika waxaynu tilmaannay in buyersku tusaalaan ay aad u dayanayaan alaabtaas. Marka suuqu phase two-ga marka baxo, wuxuu aadi doonaa phase saddexaad oo ah discovery new pricekii, markaa qiimihii saddexaad ama qiimihii markaa lasku afgaran doono ee haddana lagu kala iibsan doono. At the end of the day, haddii qiimaha waxoogaa again ay u arkaan sellersku in alaabtoodii ay aad u qiimo badan tahay, Pricekii kordhinayaan, taasoo keenaysa in demandku uu hoos u dhaco. Demandku hadduu hoos u dhacana, keenaysa in uu maaragtay alaabtan qiimaheedu hoos u dhacsanayo. Marka waa simple, waa intaas. Haddii aan fudaydiyo, cyclekaasuu ku jiraa, priceku cyclekaasuu ku jiraa. Haddaba as a trader, haddaba inagu maxaynu ugu baahanay? Waa qodobka ku xiga muhiimka. Inta badan candlesticks, tusaale ahaan, traders waxay isticmaalaan technical strategies ama technical setups. Tusaale ahaan, qof baa wuxuu isticmaalaa support and resistance, qof kale wuxuu isticmaalaa supply and demand, qof kale wuxuu isticmaalaa ama ICT. Way badan yihiin, walow ay meelo badan oo ay isaga mid yihiin. Haddaba adiga as a trader, sababtaad ugu baahan tahay waxa weeye, adigu as a trader, ka trader ahaan waxaa tahay edge seeker. Edge seeker baa tahay, macnihii edge baa raadinaysa. Edge waxa weeyaan simply in one thing ama hal shay uu ka probability bato shayga kale dhicitaankiisa. Si kale haddii loo dhigo, laba qof haddii meel wada shaqo tagaan, tusaale yar aan soo qaata mar walba markaan edge sharaxayo, laba qof haddii meel wada shaqo tagaan, uu qof yaqaano shaqada wixii laga rabo, qof kalena aanu aqoon, macnihii qofkan shaqada yaqaanaa wuxuu edge u haystaa inuu ku guuleysto shaqadaas, macnihi uu ka probability sarreeya. Macnihi edge waa intaas. Haddaba maadaama inagu aynu nahay edge seekers, aynu nahay dad edge raadinaya, strategiga aniga macno badan ama magaceeda iyo waxaas macno badan aniga ma sameyn. Waxa macnaha ay sameeya waa edgeka, waana waxa dhaqaale ay ku soo celinaya. Okay, volumeku ama order flowgaas, in aggressive buyerska iyo aggressive sellerska aad aragto marka ay sameynayaan dhaqdhaqaaqa, waxay wax badan ku daraysaa winning setupskaagi, macnihii in setupyada maalintaad qaadanaysaa ay winners u bataan. Imika setup waxaa jira anagoo naqaano easy money setup. Macnihi waxaan ugu bixinay wax kale maaha, magaca walow aan meel kasoo isticaaraystay, aan kasoo isticaaraystay Lance Bryanston, laakiin haddana sababta easy money setup waxa win ratekeedu waa too much. Waxay ku base garaysan tahay volume-ka oo aan arkayno. Qof kastoo isticmaalo order flowgana uu kuu sheegayo inaad arkaysid maaragtay buyersku marka ay aad u iibsanayaan iyo sellersku markay aad isaga iibinayaan. Labadaas indication oo ku siinaya, ku daraya maaragtay edge ku daraya setupkaagii hore ay jiray. Maaha in uu setup gooniya noqonayo necessarily, muhiim maaha taas. Okay, sababta aan ugu baahnay, saaxiib yaal, markaa waxa weeyaan in edge uu ku kordhinayo setupkeena. Ama marka tools badan baa, saaxiib yaal, la isticmaalaa si loo akhriyo datadaas. Marka aynu akhrina datadana, waxaa laga yaabaa in tradersku ay ku murmaan ma sentimental ba mise waa maarata technical. Anu waxaan u arkaa inay tahay meel u dhaxaysa labadaas. Sentimentkii waa arkaysa, macnihii oo sentimentku waxa weeyaan buyerska iyo sellerska keebaa u badan, taa waa arkaysaa. Dhinaca kale, maadaama aad chart ka akhrinaysid, kind of waxaad moodaa inay tahay technical, whatever. Taas waa ku soo qor commentka haddii aad u aragto inay tahay more technical in aad akhrido volume-ka iyo in ay u badan tahay technical ama sentimental, kay u badan tahay labada. Okay, haddaba saaxiibayaal, imika qodobka u dambeeya aan ka wada hadlayna waxa weeyaan tools badan baa jiro la isticmaalo. Toolskaasi way kuu visualize garaynayaan, macnihi way ku tusinayaan halkaas virus macni. Markaa waxa way badan yihiin. Waxaa akhrin kartaa volume profileka akhrin kartaa oo aad ku base garayn kartaa setupkaaga. Waxaa akhrin kartaa cumulative volume delta oo isna ah qaab kale oo volumeka aad u akhrin kartid. Toolka kale aad ka akhrin karto labadaas waxaa ka mid ah depth of marketka, walow kaa aanan jeclayn. Kuwo kaloo kind of indicators ah oo iyaguna volumeka tusiyaana way jiraan, way badan yihiin. Laakiin ka aniga ugu jecelahay aan isticmaalaa, saaxiib yaal, waxa weeye waa footprint chart. Footprint chartku simply waxa uu ina tusinayaa every candle kasta. Haddaan soo dhaweeyo iminka, haddaan this candle oo keliya ta tusaalaan eegno, waxaan arkaynaa every level oo priceku taagnaa inta aggressive buyers ku jirtay suuqa iyo inta aggressive sellers ku jirtay suuqa. Macnitaa waan sii sharaxay oo imika ma doonay inaan galo oo in detail waxaan ugu sharaxay course-ka, laakiin waxaan arkaynaa every level kasta buyerska iyo sellerska aggressive-ka ah. Macni orderska laftirkooda marka la sharaxayo, lotka aad buy tiraahda ama sell tirahdid, stop losskaaga iyo TP waxbay kala noqonayaan oo mid walbaaba meel buu tegaya. Halkan marka datada lasoo fetch garaynayana, inta badan qaarba waxbay ku base gareeyaan. Qaar waxay ku base gareeyaan real time datada oo ah tusaale ahaan orderska lasoo xaysiiyey ee limited orderska ah. Qaar waxay ku base gareeyaan orderska fulfilledka ah ee la fulfill gareeyey oo ay kala jaraan intii buyers ahayd, intii sellers ahayd, kadibna ay net kuu sheegayaan tobankaa order baa waxay ka badan yihiin aggressive buyers ama aggressive sellers. Marka footprint chart waa kaasoo kale weeyaan. Okay, marka waxaan arkaynaa every level kasta oo candlekaasi taagnaa in Orderskii aggressiveka kuwii ahaa, aggressive buyerskii, aggressive sellerskii uu sukayn barbardhigay in comparison. Marka deeto waxaad arkaysaa candleka laftarkiisii in uuna siinayo maxay? Delta. Delta waxa weeyaan waa marka la kala jaro aggressive buyers, aggressive sellers, keebaa u badnaa at this candle. Waxaa kale oo aad eegi kartaa imbalances baa jira. Imbalancesku, sidaan hore usoo sheegnay, saaxiibeel, waxa weeyaan marka shay qiimihiisa waxaa dhaqaajiya imbalance ku yimiday ciddii doonaysay inay iibsato, buyerskii, iyo ciddii iibinaysay, sellerskii. Marka haddii buyersku ay aad u bataan, it means demandka shaygana aad u sarreeyo, qiimihiis kor buu tegi doonaa. Haddii sellersku ay aad u bataanna, waxa macnaheedu qiimahan shaygan ayaa maaragtay pricekiisa waxbaa ka go'i doona, hoos buu dhici doona. Macnihi waa very basic supply and demand concept qof walbaaba uu fahmi karo. Marka imbalanceska laftarkiisa ayaa uu ku tusinayaa oo ah aggressive buyersku inay dhowr jeer ama laba jeer laab ama saddex jeer laab ka badan yihiin aggressive sellerska that level jooga oo kale. Tusaale ahaan, haddii aynu aragno this one oo kale, waan arkaynaa waxaanu mar walba isu barbar dhigaa si diagonal ah, macnihii kan halkan sare one sawirkaana ku samayn karan, laakiin it means halkaas sare one baa yaala, 19na macnihi 19 jeer baa aggressive sellers ka badan yihiin. Delta value-ga candlekan waa maxay? Waa negative 27. Marka saaxiibayaal, haddii aad tahay trader, kolley waxaan uga dan lahaa muuqaalkan in uu xoogaa yaro bidhaamiyo macnihi conceptkana uu arday walbaa fahmo. Ma uusan ugu talagelin iminka inaan maaragtay aad uga sii sheekeeyo, waayo waqti dheer bay naga qaadanaysaa. Haddii aad tahay trader aad isticmaasho technical, whatever technicalkaasi uu yahay, in volumeka ku darsatahay waxaa laga yaabaa in ay aad u saacido winningka macnihii ama guusha setupskaagu inay edge fiican sii yeeshaan. Marka saaxiib, muuqaalkan intaasaan kusoo koobaya. Aad baan dhammaanteedii wada salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.